Maalin wanaagsan saaxiibada ku xidhan barteenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta idinkugu soo gudbin doonnaa Fahad Yaasiin oo maanta tegaya xarunta NISA iyo ciidamo saakay lagu daadiyey xarumaha NISA ee magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda xarunta Godka Jilacow iyo weliba Habar Khadiijo? Maxaad ka og tahay ciidamadan halka ay doonayaan? Waa maxay sababta uu Fahad Yaasiin halkaas u tegayo? Maxaad ka og tahay in kiiska Ikraan Tahliil xilligan weji kale uu yeeshay? Dhaqdhaqaaqyadan maxay ka dambeeyaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore rukumo barteenna YouTube ee Galka Media, sidoo kale like iyo follow dheh page-keenna Facebook ee Galka Media. Waa tahay, haddii aan ku hormaro ciidamo markaasi gaar ah oo uu wato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka horay u ahaa, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo dhowaan u magacaabay, ayaa maanta lagu wadaa inuu tago xarunta NISA, waxaana markaa laga dareemayaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona ciidamadii ugu badnaa oo Duufaan lagu magacaabo ay halkaasi ku sugan yihiin. Sababaha uu Fahad Yaasiin u tagayo halkaasi ayaa lagu sheegay sidii uu markaa u kormeeri lahaa xafiisyada xilligan uu ku shaqeeyo Yaasiin Farey oo madaxweyne Farmaajo uu magacaabay taliyaha ku-meelgaarka ee NISA. Hase yeeshee xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba ay markaa halkaasi ku jiraan qorshayaal looga hortegayo maalmihii dambe wararka laisla dhex marayey oo ah in markaa muuqaalo laga helay xafiiskii taliyaha hore ee markaa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Balse xogtu waxa ay sheegaysaa in dukumentiyo halkaasi laga bixinayo, sidoo kalena halkaasi kaamirooyinka ku xirnaa ee CCTV loo yaqaano laga fujinayo, maadaama ay suuragal tahay in ay wax walba isbeddelaan. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay soconayaan abaabul ciidan oo magaalada Muqdisho iska soo horjeeda, lamana oga sida uu xaalka ku dambayn doono, inkastoo warar laisla dhex marayo ay sheegayaan in ciidamada Waran ee iyaguna taageersan aragtida ra'iisul wasaare Rooble xilligan iyaguna dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan agagaarka xarunta Godka Jilacow ilaa iyo weliba Habarqadiijo. Waxaana markaa xoguhu ay sheegaysaa in laga baqdin qabo iskudhac ciidan inuu halkaasi ka dhasho. Shacabka Muqdisho ayaa xilligan ah kuwo markaasi wadnaha farta ku haya, lamana yaqaano sida ay xaaladdu noqon doonto, inkastoo waawaantii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble u dhexaysay lagu kala tegey oo ay fashilmeen. Haddaba daawade, maxay kula tahay xilligan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee u wado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Yaad is leedahay Farmaajo iyo Rooble waa ay ku adkaan doonaan dhinaca markaa hoggaanka NISA ee ay markaa xubnaha u kala magacaabeen? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, warbixintanna usii sheergaree saaxiibadaada kale. Mahadsanidin.